Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabato idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaa wareegiisii koowaad maalintii saddexaad waxaa isku arkay tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulaburte iyo tartamayaasha xaafadda Buulasheekh ee degmada Jowhar. Tartankii maanta oo aad u xiiso badnaa ayaa waxaa ku guulaystay xaafadda Buulasheekh ee degmada Jowhar, waxaana ay heleen 10 dhibcood, halka tartamayaasha xaafadda Oktoobar ee degmada Buulaburte ay heleen 6 dhibcood. Sidaasna waxaa guusha ku raacday tartamayaasha xaafadda Buulasheekh, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaashi Cismaan.
Waxaan idin leenahay meel walba aad joogtiin, Ramadaan Kariim. Sida aad dhegeysanaysaan ama barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn oo sanadkii toddobaad ay taabagelinayso. Barnaamijka waxaa taabagelinayay shirkadda isgaarsiin Somtel, aad la wada socotaan. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii markii aan ku dhawaaqi lahayn natiijada tartankii labadii xaafad ee Buulo Sheikh iyo Oktoobar oo ka kala tirsan degmada Jowhar iyo degmada Buulobarde. Labada koox oo runtii muujiyey dadaal dheeraada, si fiican ugu hardamay tartanka, wax badanna isdhaafsaday, ayaa guushu waxa ay raacaysaa hadba qoladii Ilaahay raacsiiyo. Haddii aan ku dhawaaqno natiijada, waxay noqonaysaa Buulo Sheikh ama degmada Oktoobar. Haddii aan ku hormaro degmada Oktoobar, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobada su-aal oo la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen saddex ka mida, ayagoo halkaa ku helay markaa lix dhibcood ama lix gool, markaana haysta hal dhibic. Waxay qaldeen toddobadii su-aal oo ka mid a toddobadii su-aal la weydiiyey waxa ay qaldeen afar ka mid ayay qaldeen, saddexna waa ay ka jawaabeen. Sidaa waxa ay ku heleen maantay lix dhibcood. Haddii aan usoo laabto degmada Buulo Sheekh ee Jowhar, xaafadda Buulo Sheekh ee degmada Jowhar, ee degmada Jowhar xaafadda Buulo Sheekh, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Waxa ay ka jawaabeen sideed ka mid a ayay ka jawaabeen, halka ay qaldeen hal, laba ka midna ay qaldeen. Waxay ka jawaabtay afar ka mida ayay ka jawaabtay su-aali la weydiiyey, saddex ka midna waa ay khaladay. Halkaa waxay ku heleen sideed gool ayay heleen, balse waxaa u dheeraada laba dhibcood oo ay ka faa'iidaysteen xaafadda Oktoobar ee degmada Buulobarde. Sidaas waxay ku haystaan 10 gool, waxayna leeyihiin laba dhibcood ayay tartankii maanta kala laabteen. Sidaas waxay guusha ku raacday oo aan maanta shaacinaynaa xaafadda Buulasheekh ee degmada Jowhar oo maanta laba dhibcood kulankii halkan ka soo hoysay, halka degmada ama xaafadda Oktoobar ee degmada Buulaburdane ay leedahay hal dhibic ama lix ay leedahay lix gool oo keliya, wax dhibicna aysan lahayn. Intaa markii kaga gudubno tartankii maantay ku dhex maray Buulo Sheekh iyo xaafadda Oktoobar ee Jowhar iyo degmada Buul.
Sidoo kale Cabdifataax Xaashi Cusmaan, gudoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berri ku tartami doonta.
Tartanaa berit haddii ee beedmo, waxaa noo madlan inay halkan tartan ka qayb qaataan warbaahinta Hiiraan Weyn, Xaawo Taako ka tirsan degmada Beledweyne iyo Kulmis, xaafadda Kulmis oo ka tirsan degmada Jowhar. Haddii eebeedmo, waxaan filayaa halkan oo kale, sidaan oo kale, in ayagana tartan qurux badan oo dhex mari doono, nala ilaali doonaan waktiga iyo shuruudaha iyo xeerka u yaalla tartan aqooneedka bisha barkada.